Hasha saarano, hashka saarano. Kugu nabiyayaa. Muna waa laga raa, Ikraan waa laga shalaayay, baay Ikraan waa laga shalaayay. Roble lagu nagaade, hanoogina, hanoogina. Sheergareeya barnaamijka. Ila dhigeen balaayo oo iga dumiyeen. Halo, maku jirtiin? Heesta dee dhamaato waa kugu sii daynaa. Naflacaari Farmaajo, naflacaariya aan ku raaxaysana caawo. Niyada ka adago.
Sheekada ciwaanba kuma soo qoran, ciwaan baa waa soo sameyn.
Gadaala waa qori karaa, dhimala. Waa ku qori karaa markaa ka baxa haddaan rabo. Hay, siidaa ku siidaa, siidaa taliya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay halgamayaashii oo soo rogaal celiyey. Maalinta loo baahan yahayna available oo la helo. Waxaan ka maragahay wax kale inaysan ahayn, waxaana wadaahi damqashada Xamar iyo dadkeeda, diifta iyo diihaalka ka soo dheregtay, nalakana beeray oo dadkanagii iyo deegaankanagii ah inaan u xanuunsanaynaa mar walba oo xaaladdu sidaan oo kale zilzaal ku dhaco ama ay gargariirto, ayaanu nidhaahnaa yaa u maqan, yaase laga rabaa dadkan iyo dalkan caymintooda iyo badbaadadooda. Soomaaliya inagoo og in ay federaal wax la yidhaahdo gashay oo qaadatay, macnaheeduna yahay nin walba uu abtaada wadoo dhiso.
Innaga markaa nin waabihiisii dhistay inuu teeni dundumiyo burburiyana aan nasiib u yeelanay oo magaalo madaxdu ay sabab noogu tahay ama noo soo jiiday, in maanta nin 4 sano la doortay khiyaano 4 sano ah inta soo sameeyey ay ku filaa weyday, dhac iyo dil iyo boob iyo handad iyo muxuu ahaa, ma garanaysaa, 4 sano inta ugu soo sabirnay, ugu dul qaadanay, maantii la rabay inuu muxuu ahaa, ma garanaysaa, ama dariiq wanaagsan nagu dhaafo, ama haddii uu maba mudna inuu soo noqdo la doorto, doorasho isu soo sharaxo, waa dembiile, inuu dariiq wanaagsan hadduu ku soo noqdo haddana mar kale ku ceshado meeshii laga rabay, ayuu wuxuu marayaa maanta inuu Muqdisho in dhiiggu falaqleeyo go'aansaday oo ay u qorshaysan tahay. Inuusan dadka Muqdisho ka damqanna horeyna waanu ogeyn, haddeerna waxaan u sheegaynaa dadka dadaa downloadkoodu uusan fasti ahayn oo gadaal ka naaxa oo maahsanayaala. Maanta intii wax fahmi kartay waa hore oo muxuu ahay maskaxda available haysatay hore wax u fahantay, maaxsanayaashaan maanta baraarujinaynaa. Waa la wada og yahay, wallaahi suma wallaahi inuusan one day halkaasi joogeene. Xabad xabadda intaad baaji kartaan baajiya ayaa reer Xamar ku jooga. Dadka Xamar waxa ay ku joogaan yaan Xamar xabadi ka dhicin, laakiin haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaayay u dagaalami doonaan. In ninkan mujrimka ahi oo maanta 4 sano ka bacdi, iyadoo inta la dagaalay lagu heshiiyey in maamulkiisa aan leysku hadlay karin, muddaxileedkiisiina dhammaaday, doorashada musharax maadaama uu yahay ra-iisul wasaaraha oo af cad inuusan musharax ahayn oo caddeeyey, ra-iisul wasaarahana xilgaarsiin loo igmaday iyadoo heshiis lagu wada yahay, ayuu wuxuu aqbalay inuu amniga ku wareejiyo iyo howlaha doorashada ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble iyadoo jawi xaalad cakirana lagu jiro soo ambaqaaday, garab hadba garab la shiday, xaalado badan soo dejiyey, wax soo dharaandiriyey, maanta waxaa raba inuu hal bacaad lagu lisay ka dhigo dadaalkiisii iyo shaqadiisii iyo howlihiisii loo igmaday ee uu Soomaaloo dhan u qabanayay, khaasatan reer Xamar, inuu hal bacaad lagu lisay ka dhiguu rabaa ninka la yidhahda Farmaajo. Waana shaksi caashaq ee Soomaali caashaq maahan. Madaxa Soomaaliyana ma rabo, Muqdishona ma rabo, hoggaanka dalka oo wanaagsanaadana wallahi danayn maayo. Waxa waa shaksi caashaq, waa Fahad Yaasiin la-aantii wuxuu aaminsan yahay inuusan geedka muuqda gaari karin. Horay baa waxaa loo xaman jiray, xaq bay ahayd kelmaddaasi. Ninkii bixiyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, milkiilaha dowladda kelmadda la yidhahda ninka ugu yeeray. Waa ay xaqiiqowday warkiisii. Waana nin aragti dheer, waana nin wuxuu saadaaliyahay inta badan aanu arkayno muddo ka bacdi. Waa nin dadka ka horeeya muddo. Milkiilaha dowladda ugu magac daray, milkiilanimadiiuna Farmaajo noo muujiyey, asaga oo aan qoyskii nabad sugiddu gabadha ka qabtay oy ka cuntay oo inta ka afduubatay ka kaxaysatay la sheegayey oo la caddaynayay in baabuur nabad sugidda hoteelka ka eri ka raacday. Ilaa hadda nabad sugiddii ay la soo istaagtay Al-Shabaabaa dilay. Waa run, Al-Shabaabaa dilay, nabad sugiddaa ilayn ah oo aan wax kalaba ahayne. Anugu hadda nimankaas inaan afaarahooda galo Shabaab maba rabin, laakiin danuma tiri waa muxuu ahay wixii jiraan ka hadlaya, wixii jiraan ka hadlaya. Al-Shabaab uma xumidiin, Al-Shabaab uma xumidiin, inaad niise haysataanan caddaynaya kaliya. War bahalow, anigii bad ma galay. Waxaa dhacday marka
Fuley, fuley, geerida waa xaq saaxib, raganimo ku dhimo, ku soco.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adigu niiso inay Al-Shabaab ku daabacan tahay ayaa halkaasi ka caddaatay. Niisaa kaxaysatay, Al-Shabaab aana dilay. Maxaa halkaas ka muuqanaya? Anyway, qoyskii noocaas ahay ee dhibaatadaasi soo gaartay one day ma kama tacsiyeyn, one day waa ka xumahay lama soo istaagin. Ninkii geystay inuu difaacoba oo la soo istaagay, daalumnimo halka uu ka gaaray. Ninkii geystay ayuuba maanta garab siinayaa. Waa daalum, waa mujrim, waa iska qabasho. Waxauna arkayaa, ogaada, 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 ninkaasi wax kale meeshaa maanta kuma huurinayaan. Dulmigaana xilligaan inuu falo, iyadoo dulmiyo badan loogu soo dulqaatay, wax kale maanta ma wadaane, malagaa wada iyo belo meeshaasaa masiiba ka raaci rabtaa. Waa mahadsantihiin.
Ku soco, yaa ku xigo? Taliska nugulo niyad jabka oo nafla caariga naxashka saaranoo.
Anaa ku xiga aniga.
Ku soco, halgamaa Hodan.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaama dhammaanteen. Dadka dhan waan salaamay, ustaadka waa salaamay, walaashay dhan waan salaamay. Kulligiin waa idin salaamay. Diyaana waa ku salaamay, adigana baa si qaas ah.
Kal iyo laab si toosa.
Halkaa waxaan rabaa inaan ka caddeeyo reer Xasan oo Kalweyn wixii dadka layn jiray. Reer Xasan oo Kalweyn, Kalweyn iyo Kulweyn iyo Kelyaweyn waxa la yidhaahdo, reer Kelyaweynow, walle bille talle, waddadu idiin falfalay waad ku soconaysaan, waadna ku baaba'aysaan. Iyo maxay ninka la yidhahdo Farmaajona laba kalmadood waan rabaa inaan dhaho, kuma sii badinayo. Waxaa la yidhi meydka lama garaacaali, laba meyd garaacaali qofka hadduu dhinto. Farmaajo waxaan rabaa inaan iraado laba garabaad, laba garab adoo leh oo sidii shimbirta u buyba waad joogta, garab adaa gacantaada ku gooyay waa Xasan Cali Khayre, garabna anaa kaa gooye, ma fahamti? Madaxaagana waa loo soo socdaa. Dad gabadha aad dishana tolbay ka dhalatay, waa naagaa jecel samoowa, waa naag Hawiye ah. Wuxuu meesha u joogo Rooble, wuxuu kursiga u fadhiyo iyo dadku ku matalana waa qasab inuu xaqooda u dhiciyaa, waana qasab in maxkamad lasoo saaraa Fahad Yaasiin, in maxkamadda lasoo saaro, maxkamadda cadaaladda Soomaaliya waa in lasoo saaraa, waa in hebelow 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 la dhaho, naagti dhashay magaceeda la sheegaa, naagti ku dhashay gurigay degan tahay, sawiradeeda, ilmahaaga, waxaasoo dhan, hooyada, dadkii oo dhan waa haynaa. Laakiin marna baraha bulshada ilaa maxkamadda soo saaray inaan soo dhigno, waa soo dhigaynaa. Adaa gabadha iyada dilay, Ikraan adaa dilay. Ikraan dilkeeda rag ba u maqan, dumar uma maqna. 200 oo nin oo reexas oo kalweyna aa u maqan, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa suma wallaahi cayaar looma dhaho. Taas waa naga go-anta annaga, because waxaa la yidhi madax la gooyo, madax la gooyo. Waryaa, ragga aadi jirtay, maxaa naagaha kuu geeyey? Yaa keliya weyne, nin madax yaroo keliya weyn oo ulusan aqli lahayne. Fahadow, Fahadow, yaa laytani haddaada ku waalanin. Alla ilaahay maradan ku jiro nin raba kuma jiro.
Nimanka madaxa yar aqli mala miya?
Mideeda kale halkaa waxaan ka salaamayaa gabadha masaakiinta ay haystaan oo qubkii baridii calafka leh, Qadiijo Diiriye. Qadiijo, hore u soco, hore u soco. Marka Fahadow, adduunku waa 4.5. Mideeda kale iyo maxay ahayd markii la dhahay madaxweyne, madaxweyneyaasha horeba dekreeto way soo saari karaan, ayagaba la taliyaal way haystaan. Waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore la taliya u haystaa. Sheekh Shariif baa jooga, madaxweynihii hore la taliya u haystaa. Haye, adigana madaxweynihii horaa tahay, iyo ku sirin filada aad dhex fadhidid oo laleeyahay meeluu aada ma leh, hoteela ma degi karo, oo amnigaas wixii ilaalinaya ma leh, waa maskiin, tolkiis ma degana Xamar. Puntland ma aadi karo, asaa ciideeyey.
Abababa.
Maxay Kismaayo ma aadi karo, asaa iska ciideeyey. Galmudug ma aadi karo, asaa iska ciideeyey. Xamarta bal ha lagu haayhaayo inta xilka dhammaanaya. Markuu doorasho la galana oo madaxweyne yimaadana, diyaarad meeshuu ka yimid ha loo saaro. Intaasaa lagugu hayay Farmaajo. Si kale lagu dadkaanu ma naxaanay, way naxariistaan. Naxariista Ilaahay baa ku badan Hawiye ee ma naxaan mana baqaan. Rooblana si doqon daamoode, wallaahi reerku doqon kama dhalan, waa nagu sirantay, waa jarantay. Wax aqoona inaan lahayn horta waxaa kuu caddaata maalinkaa. Waxaa la yidhi wax rogrog ha kula rogmadaanaa maqli jiri, waxbaa rogrogta laakiin aday kula rogmat. Yaa Maxamed Maxamed Utuur, Maxamed Faarax Ceydiid iyo Maxamed Siyaad Barre Sutuur, Maxamed Farmaajo oo handikaab ah, Maxamed Rooble oo geesiya utuur. Waryaa meesha rag baa 20 jir haddaad ka dhigi lahayd xataa taariikhdaadu ku marsiin lahaa. Assalaamu calaykum. Intaasoo oga baxay meydka anigu ma garaaco. Qadiijada halkaanaa ka salaamaya. Rooblana waxaan leeyahay, Rooblow dharararan xalee kugu riyoodo qalbigaad ku nagataa.
Haye.
Waa kaasay, ma heesi karee.
Waa saas waaye. Khadiijo Diidi waxaa waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Khadiijo, hal mar sug, waxay yaraa gashanaa commenti. Khadiijo Diidi waxaa waaye ciddaan anaa u joogo.
Anaa badarkood cunaaya, cid kale orodoo ka doon ayada meesha shidanay, shidanaaba shidan aa layidhaha. Ku soco, halgamaa Ladan.
Aad iyo aad, Diyaano, aad iyo aad. Horta halkan waasaan hore u iri, waxaan leeyahay shacabka, ninka la yiraahdo Maxamed Farmaajo, Maxamed Qasaaye, Maxamed Qasaaye, subscribe YouTube oo furtay, YouTube oo furtay, irsaqii baa kasoo xirxirmay, meel walbaa laga soo xirxiray. YouTube-ka subscribe u dhaha, subscribe u dhaha. Hadal xun markuu kusoo qorana suulka hoos ugu foorariye. Maxamed Farmaajo waa ninka Ilaahay darajo midda ugu sarraysa haddaybay jirta Ilaahay gaarsiiyo, madaxweynenimo gaarsiiyey. Waa ninka ugu liita maanta bini aadan intuu qof liito ee maanta YouTube ku soo aruuray. YouTube inuu furto anigu ma aqaana baahida u geysay. Ma idaacaddii laga qabsadayo wuxuu is yiri YouTube-kaad warka ku sheegi kartaa. Kooxdii Farmaajo awalba wax nool ma ahayn, waxaasaana waddanka qaribay, waxaasaa ummadda la hor keenay, waxaan dowladnimo aqoon oon sharaf aqoon.
Kaama dhexgalay ninkii la dhahay Duqbilow, xilkii oo YouTube-ka uu ka qaado, wuxuu yiri ninyow si fiican ma hadlaysid, madaxaad soo samaysatay, saas darteed hadalka badan marka kakakakadaa dhahdeed madaxa in sida kaa bugtaa ka baqaysaa, lacagtii baa laga kala ereyay. Taasna waa idin hayaa newska.
Si fiican. Duqbilow lacagta hadii laga goosta asoo caayaya oo caytamaya adaa arkaya, hal maraa laga goosta, halkii marna caayo oo la soo fariistay. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad horta waa u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay magacaa ha jiro Rooblow, magacaa ha jiro. Ilaahay magacaaga kor ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka maarata ka baryaynaa oon Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu maaragta garab galo cadowgan yahuurta ah oo jamaahuurta ah oo khashinka ah ee khaska iyo fawdada waddanka ku hayana in Ilaahay kaa qabtaan. Ilaahay ku maarata kuu weydiinaynaa oon Ilaahay kuu baryaynaa. Nin wadaadahaa tahay, nin Ilaahay yaqaan baa tahay, nin shanta salaadood dukadaa tahay, nin ehlu iimaanahaa tahay. Meel aan meeshaadii ahayn baa lagu keenay. Haddeertaana waxay rabaan farahooda dhiiggale inay kugu tirtiraan, laakiin haddaad iska qabatay oo tiri korka dhiiggiina gacmihiina carubka lahay marinina, aadaad ugu mahadsan tahay, waana kuu hambalyaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaana dhammaan Soomaaliya iyo caalamka, daafaha caalamka intay kala joogaan, maanta adaa lagu raacsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana darajadaas ku gaarsiiyey, waxaana adiga heerkaas ku gaarsiiyey waa daacadnimadaada, waa iimaankaaga, waa ka runsheegaaga, waa kitaabkii aad ku dhaaratay oo aad ka run sheegtay. Halka daalimka Farmaajo la yiraahdo oo maaragta kitaabkii asagu uu ku kor xaaray ayaad adiguna kitaabkii sharaftay. Allaha ku sharfo. Waxaan halkan oga hambalyaynayaa wasiirada cusub ee aad caawa ku dhawaaqday iyo kuwa aad soo wado, iyo kuwa aad soo wado. Waxaan kaa codsanaynaa ra-iisul wasaare, Ilaahay ha ku xifdiyo. Fahad argagixiso waadna dhaafiday. Waxaa noo dhiman wasiir Jamaal ninka la yiraahdo ee Hayland iyo Habarland maaqaane meelaha qashinkaa sheegto ka yimid ee masiibada ah. Horta sida ugu dhaqsiyaha badan inta xilka ka qaadid diyaarad Hayrlandtow sheegaya usaar iyo meesha uu ka yimid, kaas horta deegaanka haba laga eryaba. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Khadiijo Diiriye oon leeyahay doontu hadba dhinaca ay u liicliicaysay taqaanaaye, doontii Farmaajo oo rogrogmaysa markay aragtay ayay ka booday. Khadiijo Diiriye, hambalyo. Wixii xataa aad dembi hore u gashay waa ku cafina haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyaan leenahay Khadiijo Diiriye. Waxaan ka codsanayaa wasiiraddana inay Cali maaragtay Cali Jiko iyo maaragtay kuwa qaaqlayaalka u diri maahe. Hadda Cali Jika ku haray inta maaragtay
Cali Jika meegay wada qaateen. Ayadii Cali Jika hadda hadda Cali Jika meeg isla qaateen, meeg hadda ayadii Cali Jika meeg ka dhexeeya.
adiga
Waa ishayaan gacanta labadood, waa ishayaan. Ayadii Cali Jika hadda meeg isku qaatay.
Si fiican. Cali Jiko waxa weeye wax nagala hadlaan weynay.
Niicdiisii baa nagu badanay. Waxaan leenahay wasiiradda ee maaragtay caanada todobadoodaa la qabtaa, xilli fiicanay doontii Farmaajo degaysa ka booday. Waxaan leenahay wasiirada inta harayow, caawa ka booda, berri subax jaanis ma haysataan, caawa jaanis haysataan, caawa ka booda guriga maaragta ninka la yidhaha Rooble iska xaadiriya. Adinkoo halkaas kiyuu ugu jirana waa inaad sawira aad ka soo qaadaan, haddii kale daadkaa idin qaadaya, baddaad aad quusaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Cumar Finish, ha laga qaado asagana, ha laga qaadee nin muwaadina ha lagu bedelo. Dowladda inta maaragta la dooranayo madaxweyne, ra-iisul wasaare, waxaasoo dhan canaasiirta ah Farmaajo la ka hoos shaqaynaysa oo dhan daadi. Waana ku hambalyeynay, mabruugaan ku leenahay, mabruuq, mabruuq, alif mabruuq. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ababababa idaacaddii, abababababa nabad sugidii, ababababa 30 jir 30 marinaysta yaa ku xiga marka ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waba ku soco.
Diyaana, waa ku salaamin adeer qaali.
Waa kaa qaaday. Caawa iyo guushii Rooble, guuldaradii Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta maasha Allah, waxaan halkan uga hambalyaynayaa ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaarena ka weyne waa madaxweynaha fayuujarka. Ilaa 20 sano anaaba doortayba, waaba sharaxan yahay, ma garatay?
Waa saas.
Mideeda kaleetood, codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Si toosa.
Hadda in adeeray qaali, weligeed lama maqal sacad dabadhilifa oo la haysta oo lagu shaqaystaa. War sacad geesiyaal waaye. War waxaan ku yidhaahday 91-dii waxaa naga xureeyay annaga haddaan
Adoo Habar Gidir dheh, Habar Gidir dheh, Habar Gidir dheh, xaniyaha.
In adeer qaali, ma lay maqlaa?
Maya, waxaan ku dhahay xaniyuhu waa kuwa kugu jira, maa kuwa ku ag taagan. Seekes Habar Gidir, ninku waa nin Habar Gidira, waa nin Hawiyaa.
Ha iga dhex gelina horta, ma la i maqlaa? Anaa ku haystee.
Si toosa, si toosa.
In adeeray qaali, 91-dii Generaal Caydiid Garaad, jannada Allah ku waariya, ayaa naga xureeya keligii taliskii. Keligii talis labaad ay nagu soo noqday. Hadda waa nabi qallaro Ilaahay noo soo diray. Hala dhaqaalaysto Rooble, hala ilaaliyo, sicirka ha laga uumiyo, hala quraamiyo. Waxaan ku yidhaahday qof la huba mooyaane qof kale yana bakeeri biya ayna siinin. Cadowgu waa badan yahay, ishii ka naxday ku bikaacso. War waxaan ku yidhahday Hawiyow, maanta Ilaahay idin soo diray nabi qallaro dhuuqsada. War quraan saarta, war ilaashada, war wixii dhiig lahow kaca. Hawiyow, maantaad badbaado, maantaad badbaadaysiin. Odaga fillada ugu gala, naga tuura Rooble, noo ilaaliya. Cadowgu waa badan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War waxaa ku dhaha si fiican aan u seexday. Inaad qaali, ma la i maqlaa?
Si toosa.
Alla ninku geesisanaa muxuu ku abtirsaday Generaal Caydiid Garaad, ilaahu jannada ku gee. Habar Gidiray guul, Hawiyow guul. War Hawiyow, ha kala harinina, hal farnaqda. War waxay doorasha dhacaysa ma lahane. War haddaadan dooranina wadaadkan tusbaxa sito ee sujuuddu ka muuqato ee degan ee qaboobane qaneecaadsan, rag qurbo ka yimid oo waasho qurbo ku waashe ee xaaraanu ka burqanaydo aad dooro jirteen oo xoolaha islaamka dhacaaya. Warkan waa kiina aslaaxi lahaa, waa kii nagu dhaqi lahaa diinta islaamka, waa kii Hawiye inta wiila ka dhimata soo celi lahaa oo horumarka Hawiye ka oo Soomaali oo dhan Hawiye keliya nina inta islaamka Nabi Maxamed iyobaan ku dambeeyo. Waa ninka ummadda isku keeni lahay. War waxaan ku idhahda asiga ha issharaxo, war asiga kursiga bisharuud ha la saaro. War haddaad islaamkii Roob la doorto oo ku daba fayla na adiguna diyaar in adeer haddaad dhiig leeda iyo dheecan habeen walba soo fadhiiso. Rooblaa inoo sharaxan, roob baa inoo da'ayo, Rooblow noolow, cadowgaa ha jabo, ilyo ilyo cowri la'aaw, guul iyo gobonimo. War waxaan idin dhahay maanta, maanta odaga baktiga ah inaga saara. War wax doorashada qabanayo malaha, ugu gala meesha oo Hawiyow dumarkiina iyo raggiinuba qoryaa qaatoo naga saaro odaga baktiga ah oo raggeeni wiilasheena qoorta wada dheeraay wada aasay. Ma fahantay?
Saas waa.
Maasha Allah. War la heesta weligiis ma naqan Habargidir, weligeed la haysato ma ayna naqan, waa dad dhiig leh. Waxaana idinka codsanaya oon ka cararo diyaana halkan ku darsanaya, war inuu sixir jiro sidee xataa Al-Shabaab dagaal Habargidir ay ugu qaadeen odagaan xunoo laga saarin madaxtooyada oona wax kala la doono oo Farmaajo arrinkiisa dhinac u dhicin. Maxaa Habargidir loo mashquuliyey? Saadiq John muxuu halkaas ka doonay? Hadda dhaqsiha loo soo celiyey Saadiq John. Habargidir halkaasaa lagu mashquuliyey. Waa maxay dadkaa la kala mashquulinahay? Abgaal Jawhara lagu mashquuliyey. Maxay taas mashquuliskaas? War ciidamaha dhan hala keeno oo ciidamaha dhiigyacab hala bixiyo oo dumarow soo baxa oo hadda hala aas-aasay ciidamada dhiigyacab oo kulli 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 badbaado Hawiye hala isugu keena Xamar oo ragga filada ha laga saar. Maxay ku darsadeen? Maxay gaaraanada ku darsadeen? Maxay ciidanada ku darsadeen? Wali maqlaa inaad irqaan.
Si toosa.
Maantaan ku.
Noo soo daahiraa tahay, nabi qalana naloo soo diraa tahay, badbaado Hawiyaa tahay, badbaado islaanaa tahay, badbaado Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa tahay waa noo baryey, qorax noo soo baxday, udgoon roob, magaciisuba waa roob. Warwaraadkaas quraamiya, war balaaya sixir la wareegaysa, hal eelaa u tagaala dhahaya, iridda ha lagu celiyo, ha lagu celiyo naagtiisa cidaan ahayn iyana bakeeri shaaha eena siinin. Ilaahan idinku dhaariye, naagayow Hawiyo, moodo qora qaar inuu dhuunta idinkaga wada taageen. Waryaa hadla oo codkiina dhacsada. Na adiguna Diyaanay, baryaa waxaad ku mashquushay Club House iyo wixii ay teenager isku caynaayeen. Naayaa bartaada soo fariiso oo wixii dhiig loo kaca ee intii laga saaro Farmaajo habeen iyo maalin soo hadal. Diyaar ha ka kicin kursiga, waa ku baryaa, lifeka si isku xigxiga u soo gal oo waxaan ku dhaha codkaaga ka dhiibo oo ragga kici. Waagaa saxaabiya dumarka intay dhaanay ragga kici jireen, ragga guubaada in yaraa noo hartay inta odagan Farmaajo dabada laga ceyrinaayo. Diyaanay, soo gal lifeka, waana kaga baxay inaad irqeen ha ku mashquulin Club House iyo waxaan waxba kaa soo geli.
Saas waay, maya, diyaar waay. Idaacaddii abababababa, nabad sugidii abababababa, 30 jir 30 meeleysta ababababa, wabaa ku soco, yaa ku xigo?
War aniga isiiqan.
Ku soco, ku soco, yaa waay?
Aad baan kuu salaamaya, Diyaano.
Codkaaga waa hooseeya. Waa ku salaama, Xamdiyaa soo gasha, ku soco.
Horta xalay hore ani Club House waa ka maqnay, anaga waagaa noo baryay, aniga iyo Nadiifa Qaran iyo kooxo fara badan, Jiiji iyo gabadh ayaa la dhihiyo iyo raggii oo dhan. Meesha Club House bay ka shidan tahay baniyo siyaasadiiba halkaas iskugu wareegtay. Marka xalay toole sidii maxaa soo dhacay, wa maxaa taagnaa sidaan u lahayd, macaaradkiina waa lala sheegana bisad bay ka yaraadeen. Horta xalay toole wallahi waagaa noo baryay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla, qabyaaladu mar bay wanaagsan. Sidaan u qaylinaynay waa xabeebsanay waaga anaga 8dii subaxnimo saaran baan is aragnaa. Marka xamaasadii xalay oo kale lahayd, waxaana bahdil ugu filnaa ninka horta inuuna wadanka ka talinaynin, waxna ka ahayn. Afartiisa maxaa dhahaye sanana ay u dhammaatay. Xalay baa si fiican dadka Soomaaliyada dhan u fahmay, waayo warqadii soo qoray uu yidhi hebel iyo hebel baa soo doortay. Ninkii gabadhii la dilay gaadhigii lagu qaaday, amba gabadha amba hala dilo amba ha maqnaato, calaashan gabadha oo imika lagu tuhmayo, gaadhigii lagu qaaday kamarada qabatay taarikada ninkii lahaa ayuu yidhi waxaan u doortay xilkii. Ninkii dhammaa lagu tuhmayey oo maxaa la dhahaaye xilka laga qaaday, wuxuu ku leeyahay xil kalaan u doortay oo maxaa la dhahaaye anigu la taliya ila noqonaya.
War may gabadhaan ilka yaraa dishay, hooyadeeda u sheegtay, waxay tiri jiis mariixaana.
Waa wax lala yaabo, waa wax aad loola yaabo.
Laakiin waa la eedayaa gabadhaas.
Aqli xumadiisa walaala sheegaysa, qofka aqli xumadiisa waa tan ka yaabay. Madaxweyne dhan buu isku sheegayaa, ummadda islaamka oo dhan baa eegaysa, adduunka oo dhan baa waa laga arkaa. Hooyadaas intay qaylinaysay ee miidiyaha ka qaylinaysay, ay lahayd halay kacooy, ay la hadlaysay dawladda, ay lahayd nisay ku maqan tahay inantayda. Madaxweynihii dalka hadduu yahay muxuu uga hadli waayay? Ra-iisul wasaaruhu markuu u danqaday uu ka soo hadlay, uu 24 saacadood qabtay, uu yidhi marka dambena jawaab haddaad aan heli waayo wixii iila haboon baan ku dhaqaaqaya. Walaali, ani kartidiisa ninkaas waa u qiray kartidiisa. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu ku calool adeegay inuu nin kale oo haddana waxaa kuri beesha Maxamed Gargaartaa inuu miiska soo saaro, uu dhaho ninkaa ayaa cadaaladda keenaya, miiska soo hor saaraya. Markaasay xalay isku dhex yaaceen. Markaas waxaan kuri ilaa fiiladii dadkii joogaa noo yimi xalay wararkayga dhegaysanayay.
Wasiirka amniga yaa laga dhiga mataqaanaa? Keena bari naxda cay jireen, 30 jir 30 meelo qaata, caawa lagu dhawaaqay wasiirka amniga.
Wasiirka?
Wasiirka amniga caawa waxaa lagu dhawaaqay 30 jir 30 milyan qaata.
Maasha
Rooblow, rooblow, roobinoo daatay, raxmad Ilaahay, lagu raystabaa tahay, lagu raystabaa tahay. Adoo kale layma celiyo inaad aray qaali Sacad Siciid Habar Gidir, Hawiyo gul.
Ku soco.
Habargidir, Habargidir waa indhihii lagu soconayay. Magaca Hawiye marka la dhaho waa dadka ugu geesisan, waa dadka ugu adadag, waa dadka
Ha kala reebin Hawiye, ha kala reebin.
Adigu uga bax.
Meel lagu kala helo lama jooge.
Uga baxa, uga baxa, uga baxa, iyada udaa ka leexo.
Hawiye dhan marka la isku geeyo, Hawiye dhan marka la isku geeyo, meesha inta kale Hawiyaha kale meesha 3 sano wax ku ogaadaan, 3 bilood bay Habargidir wax ku ogaataa.
Ay ku soco.
Jinni arag baa la dhahaa. Hadda ma fahmaysa? Meeshay 3 bilood annaga wax kaga ogaana, kuwa kalena ee iyagu 3 cishay wax kaga ogaadaan.
Inaad aray Habar Gidir isma taaree, waa kaa dhex gala, anaa mayga kaa.
Abaay, abaay, ka leexadee. Waxaa qasin ha qasin.
Habargidir aniga ha ii kala saarin, waa dadkaygii.
Waa la kala saarayaa, Sacad Siciid.
Adiga ka daade.
Naga daa de, naga daa walaale, naga daa, naga qas laafaa ku jirtiin. Horta ku soco, ku soco dheh, boqorada u daa.
Haye haye.
Ku soco.
Anigu Habargidir ma kala qadqaadayo. Sacad Siciidna waa dad walaalaheen ah, waana geesiyada marka la eego, maasha Allah. Hadday tahay landawankii maxaa la dhahaa, ninkii hore sidaa dare raggii saaray, iminkana waa kan adeerkii ninka saaraya waa iyaga. Dee haddayna ma garanaysaa inta kalena garab taagnayn amba Hawiye oo dhanna garab
War Hawiye oo dhan ay hormuud u yihiin.
Ha, marka yihiin.
Hawiye oo dhan ay hormuud u yihiin.
Ha, waa indhihii Hawiye, waa geesiyadii Hawiye.
Wakaas, maasha Allah.
Imika saaka subaxii Club House waxaa ku jiray Daaroodku ku shirayaan. Markii la bilaabay ay saa u fureen ba soo qabteen. Kabacdi sawirka waxaa ii saarnaa ninka oo maxaa dhahay Goobe, magacana xa keliya soo saaraya dee oo xagga dambe ma arkaya. Way shiraye. Markaasuu yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow," buu yidhi, "nimankaas ha nagu soo saari." Maxaa dhahaye, marka Galmudug ma sheegayaan. Markaasuu mid yidhi, "War way soo baxayaano, adaaba noogu darano noo hubeeyey, adaaba hub nagu siiyey." Markaasaan dib ka fahmi, markaasaan kusoo noqday, habaariyaadhahe, "Waar xamxaan baan maqlayaayo sida haa, soo dhawo, soo dhawo, war xamxaan baan maqlayaa baan kuriyo, waxbaa hub la siiyey."
Xamdiye, Xamdi, aan kaa dhex galee. Nanacey, Nanacey, way ogtahay kowda taariikhdaas. Hadda ka hor waxaa la yidhi, mataqaanaa, nina Maxamed Siyaad Barre la kulmayaasoo yiri, "Okiyaaleheygaa soo iloobay, sug, okiyaaleheygaa soo qaadana."
Waan maqla haa.
Nanaci waa
Faarax Gololey waaye, ku soco, ku soco, Faarax Gololey waaye, ku soco.
Marka ha, markaasay dhaheen, "Waryaadan maanta sir baa naga fakatay, meesha waana loola joogay." Marka calaa kulli xaal, waxa weeye nimankaasi waa nimanka Soomaali oo dhan, magaca Soomaali ma kala dhaha ama koonfur oo dhan dadka kaga qaylisiiyey.
Allah, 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 naarkaa waxaan ka xusaaya Allah raatiga Abgaalismaana waan ilaalay, ha ka reebi naawi oo dhan ha kala saaray.
Adiga hadhow waa lagu siinaa, ka sug, ayada ha dhamaysatee, waa meel.
Amba dhamaysaana lamba aan dhamaystayda.
Markii laba qof wada hadasho way halaabaa sheekada.
Nimanka Habargidir, nimanka Abgaal sidoo kale waa walaalaheen, sheekhaasha sidoo kale. Hawiye aniga ma kala qarqaadi karayo wallahi, sida runtii markaan ka hadlay, laakiin haddana geesiyada inay yihiin Hawiye iyo indhihii Hawiye, Habargidir waa u taagana. Marka Farmaajo calaa kulli xaal iyo xulafadiisii waa tagtay, kuwaasi way ku daayeen. Waxa weeye doorasho wadanka imika waad aragtay, walaalihii Somaliland shalay oo kale waa ka shireen, xildhibaanada waa la shiray waqooyi. Gabadhan imika loo ninkan madaxweynaha uu diidsanayo, uu diidan yahay ninkan inaa maxkamad lasoo istaajiyo, horta waa dad isla shaqaysanayo. Hawiye intaasaa la dilay, saaka qolalkay kala haayeen, waryaadheen.
Maya, xaqaa soo ifa, xaq, xaq, xaq. Xaqaa soo ifay. Dowladdii Shabaabna way heshiinayaan, adduunka dhan waxa qarribi jiray.
Naaba walaalayaal, i dhegaysta, waxay dhaheen Hawiye intaasan dilayn, imisan madax ka dilay, imisan hooyo ka dilay, imisan arday ka layn, imisan kurka waa iska socon jirta, waa iska gumaadi jirnay. War hadda waxaa soo baxay mid waxaan ku iri maraboob ah oo aan ka fuqaynin oo wixii iminku wixii oo dhan nagu soo fagaya ayay saa ka dhahayeen. Marka almuhiim inuu Hawiye kaco oo ma garanaysaaye raggiisa dhinac istaago oo maanta mid ay noqdaan. Maxaa dhahaa, ninkii laleeyahay Saadaq Joonna dib Xamar loogu soo celiyo, waayo way u baahan yahay Xamar, Xamar way u baahan tahay, amiga u baahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka almuhiim, hooyada inanteedii laga haystana, inantu sir badan bay haysaa. Inkasta haddii xitaa la dilo ay dhimato, Ingiriiskay sirta u gudbisay baa limana Ingiriiska tagtay soo u gudbisay baa li, ma fahamtay? Haddayna inantu dhimanna, Farmaajo muxuu ku ka keenay inuu dhaho, maxaa la dhahaaye, inanta hooyadeed lacag intaa doontan diyo ku siinaya? Muxuu ku ka keenay? Hadda eeg waxyaabaha markaas ku Baa layidhi.
Waa ciyaal suuqnimo.
Marka kollay dee inay haystaan ay rabaan inaa marka arrinta qawowda inay dilaan. Marka gabadha sir badan bay haysaa. Ninkii maxaa la dhahaaye Galaal, maxaa la dhahaaye, oo yiri Daaroodku waddanka waxaad ka tihiin sidaas, Hawiya inaga badan camal, maxaa la dhahaye, waa tii la dilaad ogtihiin. Cidka soo hadalkaaysa maaha, inanta waxbay ka og tahay. Ninkii maxaa la dhahay injineer yariista waxbay ka og tahay. Ciyaalkii ardayda la qaadan Eritrea la geeyey lahaa, waxbaa lasoo tababaraya, kiiskiisa gacantii ku haysa waxbay ka og tahay. Gabadhu waxay ahayd gabadh calaashan.
War waa been, war waa been. Een ii sheeg, shabaaba wax qarxiyadii aa maqli jirta dhan beenay ahayd.
Waxaa inay sheegtaan gabadha la diidaya waxa loo haysta.
Maya, Shabaabay ka hadlay, laba meel ka kala hadlaysa.
Maya, Shabaab wax maba dili jirinbo, waxa dhanba ayagaa fuli jireen.
Waxay gabadha waxay ahayd gabadhu sargaalad saray ahayd, ma fahamtay? Marka waxaasoo dhanba way la socotay, wixii oo dhan bay tiri waan soo sheegayaa, banaankan dhigayaa, maxkamadayna la tiigsanayaa. Saasaa gabadha cunaha loogu dhigo loo haysta. Marka calaa kulli xaal, waxa weeye dulmiga hala joojiyo. Hooyadaa waan garab taagannahay. Waxa weeye dadka indhala-aanta kusoo taageeraya nin beri hore waktigiisii dhammaaday Yaa kursi jacayna sidaa iskugu dhejinaya. War anaga dagaalka Club House baan ka wadnaa. Waa xiiqasan xalay dhan hadliya, waa iniga baxa insha Allah. Caawana iminka
Ma duubto, ma duubto, Facebook ma soo dhigtee?
Maayo, ma duubo iminka Club House ma duubo. Dabeeradaa dhex kor ka dhex maqlay xalay xitaa feras bay iga soo direen. Maxaa la dhahay, iskugu ka tageen bay feras iga soo direen. Maxaa la dhahay, telefonkii markaasuu telefonkiiba habeenka ku qarxa, markaasaan bedelay imika mid imika Samsung baa ku furtay haddana.
Ha isku furin. Ha isku furin.
Ah, markaa Samsung ka furta isla markii waa ka furan kartaa haddana inta.
Haa, maya, telefonkiiba intaan iska dhigo, maxaa iga teleefona badan kii ay feraska iga soo direen intaan ka saartay halkaa iska dhigtay ayaan kusoo dejistay Samsung.
Ma feriska waa waxa waaye iPhoneka bis waa feriska.
War heedha, ma ku jirtiin mase waa ka baxdeen?
Waa lagu jiraa. Marka waa idin salaamayaa, waa soo gabagabaynayaa insha Allah.
Oo maxay tahay meesha ku dhex sheekaysanaysiin? Ma ku jirtaa live, ma ku jirtaa?
Leefa ku jiraa hadda waa.
Sheekada ka sheekaysanayna waa caadi dee, Club House wixii ka socdan sheegayna. Niciinay, Club House waa kuu baahan oo kaalay habra af waaweyn baa.
Haa, walana Naciim soo bax.
Naahada raallina iga noqda walaalay.
Waa idin salaamayaa. Markasaa waa soo gabagabaynaya insha Allah. Waxaan leeyahay dee waa la isfahmay, indhihii baa soo kacay, gacmihii waa ag taagan yihiin, lugihii waa joogaan, Abgaal waa taagan yahay, Gaaljecel waa taagan yahay, Xawaadle waa taagan yahay, Habargidir mar hore indhihii waa furtay. Wuu hagee la gelaa? Baalkii sheeg, abababababa, idaacaddii abababababa, nabad sugidii abababababa, 30 jir 30 milyan qaata. Wabaa aan leeyahay anugu caawa intaasay iga egtaa caawa wabaa. Ma fahante? Waxa weeye si toosa ah u soconaya leefkan. Rooblana bahal afarey ah oo laga yaabo aan Rooble kuu soo diraya. Rooble luuqan waa kuugu soo diraya leefka, wallaahi bila luuqaaga, luuqaaga Rooble, luuqaaga aan kuugu soo diraya. Marka waxaan leeyahay ha waarto hawiyanimadu, ha waarto soomaalinimo, ha waarto, ha dhacdo nabar iyo naxdin. Marka horaa loo ogaa Nise iyo Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan. Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane.
Waxay igala dhamaan waayeen dalkii maxaad ka qabateen, maxaad ka haysaan?
Haye.
Ilaa xalay xaggaana anigoo ka shidaya waxaan dhahaa amnigii dalka ummadda Soomaaliyeed oo
Leefka ma kuu daaya? Leefka ma kuu daaya? Leefka ma kuu daaya? Leefka ma kuu sii daaya? Haye.
Waxba qarsanaano.
Haye, ku soco.
See waay. Waxay dhaheen Club House waxaa ka socda, maxaad xil wadanka ka soo qabata, maxaad haysaa, maxaad tihin, laangaab baa tihin, ma hadli kartaan. Dee xalay waxaan
Niciyaa soo gabagabaynaysa, baraambur beel la haysaa caawo.
Hadda eeg amnigii dhammaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee NISA annagaa gacanta ku haynaan kurninima dhibaanaa gacanta loo geliyey.
May meesha waxba kuma hayo
Waa Somaliland hadday noqotona Barkhad Batuun kii ugu sarreeyay hayaan korna calaadala igu soo dabafayda.
Hawaara gargaartaa guulaysto.
Marka
Ana diyaana aan laba xaraf ku darsada anigu.
Adi iisug, waa iisug hortaa ka baxday, anaa kuu sheegaa markaaga. Haye.
Way baxday, way baxday, way dhamaysay.
Labada xarafa ku darsato.
Farxadii waa iga tambadiiso.
Insha Allah waana wadi doonaa insha Allah.
Haye. Haye, iisug waxa yar afarayaan ku ridanaa.
Wasaarahana waa u mahad celinaynaa, waa u haynaa abaalkaas doqonta.
Hadda ayo laba xaraf aan ka dhaco.
Ee, sug, waa kuu hayahay, ku sug, sug, waa kuu sii daynaa.
Waa inaa isla qaadiinay rabtaa, sug baraambur.
Farxadii waa iga tambadiiso, matoosi karo gargaarta waa ka haastagyo, hoo maanta waa tashaaday tagayo tilahabsayo, hoo waaba tahaan la raabay tolkiisow raahadsayo, hoo ruux hortaagan waale taliinisaana waa goobe goobe waa ku soco abaay, soo gabagaba, waa soo xirayaa.
Abaayo, waxa waaye mashruucda uu soo qaato Farmaajo horta meesha muddo 4 sanaa ka socday. Mashruuca wiil lagu kala yaraynaayo, uu ku aarsanaayo wixii maaragta taariikhda lagu dhigay 91-dii uqdabqabo waaye. Marka lama fahmin, laakiin haddaan gadaal ka fahnay sidaasoo ummadii hoosta ka guray uu maaragtay ku dhameeyey qarax. Dadku waa fahmi waayeen mashruucii uu rabaa ahaa inuu marka mashruuc sii watuu rabaa. Waagi 91-dii Ilaah wuxuu noo soo diray Jenaraal Caydiid Galaal heeryada inaga dulqaaday. Maantana wuxuu noo soo diray maaragta nabi qalarkaan socdo. Hadda waxaan ku yidhaahday kana inaga dulqaadaayo. Marka haddana abargedir yidhaahdan hordaada ka kacay, intaas ma dhaafi karo. Sacad Siciid waxaan ku yidhahday 91-dii ay noo soo baxeen, maantana Ilaah noo soo diray. War ninkaas ilaashada oo waxaan idin dhahay u dhiibta madaxtinimada oo waaba hadda wejigiis waxaanba u malaynaa kii Soomaali isku keeni lahaa inuu yahay ninkaas. Ha la doorto.
Ha issharaxo.
Allah, daacad.
Farmaajo waaba haa wallahi Farmaajo nadaaye, waa ku riyaaqnay, waaba ku indhadoogsanay. Ninkan ha loo ololeeyo, issharaxa la dhaho, xataa bisharuud asoo issharaxin ha loo dhiibo.
Haye, hal mar iga bax, iga bax. Hadday madarki ciismido hoobaan maxaad suge, weliba mudulohoodya maxaamudka mahaadan gaarin, weliba Mudulohoodya maxaamudka magaca dheer murusadoon laga maqneen baanu mahasayaa martila hiraab iyo rag mahasuulabaha ku jiro mawjadii gahaal jeceel baanu mahasayaa, weliba samatalis xawaahalaan u marinayaa.
Maasha Allah. Ha ku darin.
Maxamed Farmaajo hogow maxaad suge, Maxamed Farmaajo hogow maxaad suge, ma ku magan geli karaan? Yaa ku magan gelinaya caawa? Salaama, waa soo gabagabeyn.
Diyaanoy, mid kale aan kusii daranaa in adeeray qaali. Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey.
Wallahi bahdil Weynaa ku dhacay bahdil aad u weynaa ku dhacay.
One second. Diyaano, Diyaano.
Woona isfiiriyey aniga waxaan u malayn jiray
Soo weliba
Haa, soo xir, waa dumi rabaa, soo ka dhamaa waaye.
laakiin
Okay, intaanan damin, one second. Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey, mar wuxuu leeyahay Abgaalow Habargidir wax iniima quurta, mar wuxuu leeyahay Habargidir Abgaal wax iniima quura. Annaga waxaas waa ka weynaanay. Anigu afka Abgaal ku hadlahay, ree abtigay sagaalka Abgaal sideedda oo cees la dhalay waxaa waaye, maasha Allah, iyo Habargidir horta waa kaasaa israaceen oo caloosha iska cafiyeen. Hiraab midow, Hawiye midow, hal faraanahay maanta. Hawiyena lama kala faarfaaraayo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaga badan hadday Habargidir xataa halkaas ay Al-Shabaab kala dagaalamayso, maasha Allah. Mursado iyo waxaa joogo Abgaal oo waxaan ku rabaa xawaalaa soo socdo.
War meel kasta anaga gacanteena meel kasta way gaartaa. Waagi waa ogeed oo waagi dowlad la-aanta dhacday, ilaa Kaalkacyo ilaa Kismaayaan taagnayna. War meel kasta waa kuu joognaaye. Hala kaco, hala kaco.
Maasha Allah. Maasha Allah, haloo dad badsada, haloo dad badsada. Weliba ciidamo cusuba, ciidamada dhiigga abreer dhiig ku qubaysta, hala aas-aaso. Waraa nagala saaro odagaan. Salaamu calaykum.
Waa idin salaamay. Awiya waa koronkore hee 1 iyo 2 miya Kismaayo ka bilaha wilaha Kaalkacyahan degnaa, Koonfur Galbeed iyo Puntland baad ka heli kartaa, Somaliland kahaydad waa haween ku leeyihiin, Jigjiga korkeeda iyo hookoon walba hey degaan, Korneela sare hey qabahan miga kiciyaqaan, hadday soo wada kacahan yaa kala hami kara, yaa juuq dhihi kara, who is who, bato dhihi kara bato. War waa idin salaamay. Farxaddii baa iga tambadiso, ma toosi karo. Farmaajo waa lagu tunto, waaba taahaya.
Qoriyaan baaruud lahayn baas ma ridi karaa?
Haye.
Baabuuran baaruud lahayn dib ma oran karaa?
Saas waaye.
Soo cartamay yaa cabiidin karaa?
Yaa kale, saas waaye.
Jawaabtay cadowga siiyaanba waan jeclahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa Rooble 2 sano hala siiyo, yaan imika doorasho yay dhicin. Taladayda hadday iga qaadan lahaayeen.
Maya, maya, ninkaas
Maya, maya, Rooble siyaasadda hadduu sidaasaan ku wado, waxa waaye maanta kaliya maaha adduunka musharaxa sanadka soo socdo, markii oo dhammaado tiimkan, teemka kale soo sharaxa insha Allah. Siyaasiga la holli waayey. Marka waxaa la yidhi xaniyuhu kuwa kugu jira maa waa kuwa ku ag taagan.
Diyaana, imaad fahmin. Waxaan ka wadaa muddo 2 sano ah ee doorashada yay dhicin, asagu hana hogaamiyo.
Haddee saddex Farmaajo maha kuu fadhinayo.
Ha kala sifeeyo dhiigga.
Farmaajo meesha kuu fadhinayo.
Exact, taasaan kugu raacsanaa horta 2 sano
Farmaajo kuu fadhinaa filada miya Farmaajo?
Diyaana, waa diyaana, inadeer waa qaldan tahay. Dumar haddaan nahay Rooblaan wadanaa, wuxuu dhaamaa siyaasiyiin.
Rooble si sharaf lah loo soo doorto, waa ka baxa, waa damina.
Wax ka arkaayo dhegayso, waa ninka keliya ee maantayna baxraami karo.